Marka waxaan u sheegayaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley inay berito loo diyaargaroobaan soo dhoweynta. 2 habeen amba habeen bay nala jooga, insha Allahu tacaala. Dhammaan dadweynuhuna way ka qayb gelayaan, waxaana la weydiin doonaa, insha Allahu tacaala, su'aalo. Gabiley kolley maxaa yeelay far baa ku yar godan baa la yidhaahdaa, laakiin shacabka Gabiley ee halkan ku nooli waa dad xariira. La hadlayo aan bulshada Gabiley soo dhaweeya madaxweynaheena. Dee dabaylo isbedelo wanaagsan baa dalka ka socda. Waad ogeynadeenoo habeen saddexaadkii beelweyntii amba bahdii dhaqankee Habar Jeclo waxay ku dhawaaqday inay taageerayso oo ay u codaynayso musharax Cabdiraxmaan Ciro. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikh tahay 12-kii bishii Oktoobar, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa halkan anigoo ah afhayeenkii gobolka Gabiley ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Beri toole ay bishu tahay 13 waxaa inagu soo foolle wafdigii u hogaaminayey musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley inay beri toole u diyaargaroobaan soo dhoweynta musharaxa madaxweyne, si ballaadhan oo meeqaam saralana loo soo dhaweeyo, insha Allahu tacaala. Waad ogtihiinoo maalmahan waxaa socdaa dabayl caafimaad, dabayl isbedel oo wanaagsan oo ballaadhan baa socota. Dabayshaa isbedel ayay ka mid tahay inaynu inaguna maxaa ka qayb qaadano booskeenii. Hore waa inoogu yimiday, laakiin hadda wuxuu inala joogayaa 2 habeen amba habeen buu inala joogaya, insha Allahu tacaala. Dhammaan dadweynuhuna way ka qayb gelayaan, waxaana la weydiin doonaa, insha Allahu tacaala, su'aalo. Wuxuu la kulmi doonaa maxaa yeelay dhallinyarada, haweenka, odayaasha. Marka waxaan ii sheegayaa dhammaantiin inaad ka soo qayb geshiin hadduu Ilaahay idhaahdo, idinkoo si ballaadhan u imanaya, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan raacinayaa uun Gabiley kolley maxaa yeelay far baa ku yar godan baa la yidhaahdaa, laakiin shacabka Gabiley ee halkan ku nooli waa dad xariira oo goba oo wanaagsan. Waxaanan ka rajaynaya, insha Allahu tacaala, in beritoole si heer caalami ah ay u soo dhoweyn doonaan. Doorkii horuu yimiday sidii loo soo dhoweeyey si ka ballaadhan ayaa lanagu sugayaa. Dhammaan waxaan farayaa howlwaleennada xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba inay beritoole u tafaxaytaan siday u soo dhoweyn lahaayeen musharaxa madaxweyne iyo wafdiga walaaleeye ee uu hogaaminayo. Intaa waxaan ku dari lahaa, waxaan doonayaa markaan la hadlayo aan bulshada Gabiley soo dhaweeya madaxweynaheena, dee dabaylo isbedelo wanaagsan baa dalka ka socda. Waad ogeynadeenoo habeen saddexaadkii beelweyntii amba bahdii dhaqankee Habar Jeclo waxay ku dhawaaqday inay taageerayso oo ay u codaynayso musharax Cabdiraxmaan Ciro. Shalay markuu ka soo noqday Burco, daraad markuu Burco ka soo noqdayna, waxaa soo dhoweeyey oo isna saboorgareeyey maayarkii caasimadda Somaliland, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oo codka aqlabiyadda xildhibaan ku fadhiya. Taasi waxay ku tusaysaa in isbeddel weyn oo dhan walba lihi uu waddankii ka socdo. Marka reer Gabiley waxaan leeyahay, isbeddelkaa ka qayb qaata meel kastood joogtaanba, siqiir iyo kabiir, haweenka, culimada, cuqaasha, waxgaradka, dhammaanteen aan si midaysan oo gobonnimo leh oo milgale oo sharaf leh aan u soo dhoweyno, sida madaxweynaheenna amba adeerkeenba aanu dhige lagu soo dhoweeyo gobollada bari markuu u baxo, si ka wanaagsan aan u soo dhoweyno. Gobonnimaduna waxay ku jirtaa in musharaxa markuu inoo yimaado si sharfan oo karaamaysan oo qadarin leh loo soo dhoweeyo, waayo haddaynu si sidaa ka duwan aan u soo dhoweyno inama anfacayso. Reer Gabiley waxaa lagu xantaa waa gun baa la idhahdaa reer Gabiley, laakiin gun maaha. Maanta anaa sheegaya, waa gob. Waxaa ku nool dad xariira oo wanaagsan oo ilbaxnimo leh oo aqoon leh oo dhinac walba leh. Marka waxaan leeyahay mar labaad waxaan ku celinayaa, war wafdigaa inagu soo fool leh aan u diyaargarowno. Dhammaanna waxaan farayaa bulshaweynta reer Gabiley inay si milgale oo sharaf leh u soo dhoweeyaan. Waxaan kaloon doonayaa inaan intaa ku sii daro, insha Allahu tacaala, maamulka gobolka ee xisbiga Waddani iyo maxay ahayd mas-uuliyiintoodaba dhammaantood inay ka soo qayb qaataan, xitaa degmooyinka shanta degme ee uu gobolku ka kooban yahay.
Hadday Agabar tahay, Arabsiyo hadday tahay, Allaybade hadday tahay, Geed Ballaadh hadday tahay iyo Wajaalaba hadday tahay, dhammaanteen qacmaha innagoo ishaysanaa aanu ka soo qayb qaadanno. Waxaana baraarujinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani in si sharaf leh oo nabadi ku jirto ay u soo hogaamiyaan amba ay uga hortagaan musharaxa madaxweynaha, iyagoo oo maxay ahaydee calaamadoodii iyo slogankoogii iyo koofidoogii waxoogiina qaadanaya, si wanaagsan oo ilbaxnimana loo soo dhaweynaya. Intaa waxaan ku dari lahaa oon kusoo gabagabayn lahaa, kolley doorashooyinkii baa nagu soo foolay insha Allah. Doorashada waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay marka hore inoogu dhameeyo si nabada oo wanaagsan oo qurux badan. Intaa kadib doorashooyinku waxay iska leeyihiin xanaf, amba kaambeenadu xanafay iska leeyihiin. Annagu waxaan wargelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaanba in maalinta kaambeenka aanu leenahay si sharaf leh oo amni leh oo nabad leh aanu ilaashanno kaambeenkeena. Taana nabadgelyadaan ku sugannaa, taana waan ku kaambeen garaynaa insha Allahu tacaala. Midnimo, wadajir, dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan dhammaan shacabka reer Gabiley meel kastood joogtaanba, dad wanaagsan oo gabaad tihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waar berri doolo gunta dhiisha laskaga dhigo, ha loo kaco musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigu uu hogaaminayo ee walaa.